Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabay meel kastoo aad joogtaan, kuweyo dibadba. Waxaan idin leeyahay Ramadaantu ha idiin wacnaato. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiya Ramadaanta, sharkeedana hayna dhaafiyo. Sidii caadada ahaan jirtay ee lagu aqoonnaa argagixisooyinka ayaad mooddaa inay imika soo ifbaxayso. Walaalayaal, caawa halkan waxaan kaga warramayaa arrin yar ah oo arrin yar oo sira sir oona soo gaadhay. Arrinkaasoo sheegaya baryo culus iyo baryo wiish iyo SSC iyo maxaanku idhahay garaado iyo maxaanku idhaahdaay nimankii lo odhan jiray madaxyaweyntooda ahaa ee lo odhan jiray waa xajaarow, waa indhayarow, wixii waa laysu wada tegey. Caawa 7dii habeennimo ayaa waxaa meel lagu go'aamiyey hudheel ah Gooja Cadde, mar haddii la geli kari waaye, in lagu sameeyo isqarxin. Isqarxintaas oo lagu go'aansaday 10 nin inay meeshaa ku qarxaan. Waayahay, 10-ka nin siday u qarxayaan waa la qorsheeyey. Marka hore saddex baa qarxaya. Marka ay saddexaasi qarxaan, in yar kadib inta lagu gooraansan yahay, toddobada kalea si miidaamaha ugu qarxaya iyaguna meesha. Intaasi marka ay dhacdo ee xayd ma laylaawe ay ka dhacdo, ayaa waxaa hareeraha kaga dhufanaya oo iyaguna maqiiqan ciidankii Cabdimadoobe ee argagixisada ahaa. Waxa weeyaan arrinkaasi wuu soo dhammaaday, waa la go'aamiyey, waa go'aan laysku ogyahay ilaa madax ilaa garaad. Waxaannu idin leenahay meel walba gaadhsiiya, cid walba gaadhsiiya, sheergareeya, digtoonideeda, digtoonideeda ha la yeesho. Waa kan codkii sirta ahaa. Hadda ila yara dhegaysta, isagana way idin fahmi doontaan.
Asalaamu calaykum. Xaaladda iyo caafimaadka ka waran, habaryar? Hadda odayaasha dhaqanka iyo golaha dhaqanka beelaha Daarood odayaal meel hudheelaan fadhiyey. Meesha hudheelka ay waxaa laga go'aamiyey in Gooja Cadda laysku qarxiyo, waxaana la diyaariyey 10 nin. Saddex ayaa ugu soo hormaraysa, toddobana way isku xijinaysaa. Warkaasi war sahlan maahan, war fudud maahan, war la go'aamiyey oo taliyayaashii lala hadlay oo magaalada aan joogo Kismaayo laga wacay oo wax walba laisku daba riday. Waa caawa 7 saac oo habeennimo ayaan weerarkiisa soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo saddex nin baa isqarxinaysa, toddobaa ku xeegsanaysa, afarta dhinacna Cabdimadoobe ay ka soo gelaya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, qorshaha dagaalka iyo isqarxinta waa diyaar, waa diyaar. 7 saac oo habeennimo.
Waa maqasheen baan u malaynayaa, waa maqasheen baan u malaynayaa. Si deg degaannu waxu duubnay, deg deg buu arrinkani ahaa. Meel sanqadha ka baxayaan baannu wax ku duubnay. Arrinkana waxaa keenaya degdega. Waxaannu u sheegaynaa dee waxaa la yidhi habar dhali weyday aleelo ku waalatay, ma garatay? Waa wacdarahoodii ay awalba qarsanayeen. Argagixiso dhamalwiish, warkaa fogeeya, meel walba gaadhsiiya, madax iyo mijood. Waxa weeyaan arrinkaasi wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa. Waxaan intaa raacinayaa siddeed gaadhi ayaa soo galay oo ambada. Arrintaasina waa arrin imminka aannu waraysigiisa gelayno iyo caddayntiisa. Saacadaha dambe ayaannu idiin soo xaqiijin doonnaa wararkaana, sidaa arrimaha loola socdo. Warkaasina wuu jiraa, hala feejignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.